Walaal, sabab ugu weyn oo loo soo xirray waxa weeye laba arrimood. Arrin waxaan rabaa haddii Alla ku idmahayo waa codsi aan u jeedinayo dowladda Kenya. Aan ka codsanayo niman Ahlusunna Waljamaaca oo Gaarisa ku xiran, waa sharaafa, nimankaas inay sii dayso. Nimankaas waxaa la yidhahdaa waa Shariif, ninkaan la yidhahdaa Shariif Cabdiweli, Shariif Cabdiwaaxid baa la yidhahdaa, Shariif Saxabiid kuna haansan, Shariif Cabdi Hilaal iyo Sheekh Maxamed Macalin Daauud iyo Sheekh Siyaad. Culimmadaasoo haddii Alla ku idmahayo ay dowladdu qabatay Gaarisana ku xiran. Yaa waxaan dowladda rabaa Kenya inay ka codsan hayaa inay nimankaas Ahlu Sunna yihiin inaan u sheego, lana sii daayo oo xorriyaddooda la siiyo. Qodobka kalena waxa weeye arrinta halkan ka dhacday oo mas'uuliyaddeeda Ahlusunna Waljamaaca lala yiri, maxaa dagaalkii halkan ka dhacay, inaan u sheego inaysan Ahlu Sunna lahayn mas'uuliyaddeeda, Ahlu Sunnana khaldamina, khaladka uu ahaa Laba Gare ninka la yidhaahdo oo saddexdii gole oo meeshaan xayaanka dowlad lagu doortay guddoomiyaha u ah, inuu yahay dhibkeeda cidda ka dambaysa oo mas'uulka qaadaysa wax alla wixii halkan ka dhacay yaan rabaa inaan sheego.
Haye.
Marka dagaalkaas halkan ka dhacay oo dadku ku dhintay Ahlu Sunna iyo shacabkii oo dadkaga dhintay, arrintaas Ahlusunna Waljamaaca mas'uul kama ahan. Waa arrin ninka Laba Gare la yidhaahdaa cid uu kula tashaday ma jirto, golayaashiisii kalama tashanin, maamulka degmooyinka iyo maamulka guud iyo midna, anagoo maamulka guud waxba kama ogin, maamulaadka degmaadka waxba kama oga, golayaashii xataa isaga dhexdiisana waa ku kala diiday. Marka arrintaas mas'uuliyaddeeda waxaa qaadahaya oo iska leh Laba Gare baa iskale.
Waan gartay. Intaynaan u gudbin xaaladda amaba qodobka degmada Cabudwaaq, saraakiisha aad sheegtay oo ciidamada Kenyaatigu ay xabsiga dhigeen, maxay tahay sababaha loo xiray haddii aad xuraansateen?
Walaalow, waxaa laygu yidhi waxay dowladda Kenya waxay yidhaahdeen waxaanu qabanaynaa haddii Alla ku imaaya dadka nabaduudka oo shabaabka iyo argagixisada ayaan ku tuunsannahay. Marka haddee dad badan oo Soomaaliya deegaanka wada joogo Ahlusunna Waljamaaca, qaar shacab yahay, qaar shabaab, waa laga dhexeli karaa laga yaabay. Laakiin nimankan hadda shabaabka oo kale oo haddii Alla ku samagolaya Sheekh Cabdiwaaxid oo kale waa shariif, waana Ahlusunna Waljamaaca, raggii waxa weeye halganka Gadoo kale iyo ka qayb qaatay weeye, waa dad caana. Marka hadda Kenyana ma kala garanayso, qof walba waxay leedahay ama shacabkii waa si khaldan baa loo turjumi karaa. Ayadu waa dawlad, hadde wixii loo sheegaa laga yaabaa inay badanaa iskaga camal fasho. Marka inaan u sheegnaan rabnaa inaysan dadkaasu shabaabkaasu ahayn niman argagixisaa amase haddii Alla kuma shabaab ay yihiin niman sunni Ahlusunna Waljamaaca oo aada loo yaqaan, sifigoodana kulli loo wada hayo.
Waan gartay. Markaynu ka soo tagno middaas, gobolka Galgaduud oo aad sheegtay dagaalka in Ahlu Sunna aysan qayb ka ahayn, maxaa arrintaasi ku caddayn kartaa in Labagare keligii uu dagaalku ka qayb qaatay?
Warbixin cad baan haynaa, waana soo bandhigaynaa haddii la yidhaahdo. Cid uu kala tashaday lama arko. Niman dhalinyaro ah oo Ahlu Sunna, ciidan dhalinyaro ah oo Ahlu Sunna u adeegsaday, fikrad asaga uu ka lahaa iyo qaladkiisa uga dan lahaa isku dhufashada dadka shacabka iyo deegaanka iyo uga dan lahaa, wuuna isku dhuftay. Dhimashada iyo dhaawacuba sidaasay ku yimaadeen, mas'uuliyaddeedana asagaa iska leh.
Waan gartay, laakiin saraakiil ka tirsan Ahlu Sunnada gobollada dhexe oo aan qaarkood iyaguba waraysanay waxay noo sheegeen in dagaalka u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marka saraakiishaasi iyaguna ma waxaa leedahay waxay raacsan yihiin ama taabacsan yihiin Labagare?
Ahlusunna Waljamaaca guud ahaan ninkaas ciduu kula tashaday guddiga fulinta kalama tashanin, kan baarlamaankana kalama tashanin, gobollada dhexe maamulka guudna lama ogeyn. Marka cidda ka dambaysaa Ahlusunna Waljamaaca niman saraakiila oo asaga haddii Alla ku idnahayo gaar uga amar qaata oo aan badnayn oo 3 iyo 2 waa jiraan, laakiin sida guud Wax la isku waafaqsan yahay ama Ahlu Sunna ay ka tashatay midna maaha. Waa arrin dana gaara oo asaga uu ka leeyahay deegaanka oo inuu ku kharibo uu doonayay, dana deegaanka iyo nabadgelyadiisa lagu khalkhalinayo, shacabkana lagu kicinayo. Haddana Ilaahay idankii iyo Ilaahay nafsigii bay ku gaartay inaan xallino oo xal laga gaaro amase nabadgelyo Ahlu Sunna ku gaartee. Waa wuxuu ugu talagalay haddii Alla ku imayo deegaanka inuu ku kharibo iyo dadkiisaba.
Laakiin isagu waxa uu sheegay in xildhibaanka isagu uu ahaa mid amni darri ka abuuraya degmada. Idinka ma idinla soo socodsiiyey xildhibaanka halkaasi yimid oo socdaalkiisa ma idiin sheegay, maadaama aad tihiin madaxda ugu sarreysa ee Ahlu Sunna?
Ahlusunna Waljamaaca markuu yimid xildhibaanka waa yimid, waa soo dhaweeyeen, deegaamaday mariyeen. Xildhibaanku xilligiisii wuuba dhamaystay inuu baxo ba rabiba. Xildhibaanka oo raba inuu baxo intuu deegaanka booqasho uu soo aadana raba inuu ka tago, shacabkuna soo dhaweeyey iyo markaa kabacdi waxa abuuray waxaan la yidhaahdo maamulkii dhammaan buuba xirayo. Maamulkii deegaanka dagaalku markuu dhacayo kulli xabsigay ku wada jireen. Odayaasha iyo maamulku waa mashhuur weeye. Xabsigaa lagu wada xiray rag yar yar oo dhalinyara oo yidhi qaab sameeya fowdanimada ha la xiro, waxna hala weerara weye. Arrintu sidaasay u dhacda xaqiiqda rasmiga.
Laakiin xildhibaan Cabdisacdi oo isagu ah xildhibaanka dagaalka lala galay, marka uu soo gaaray degmada Cabudwaaq dhowr jeer maamulka Ahlu Sunna ee gobolka waxay sheegeen in loo baahanya inuu isaga baxo goobta. Haddii uusan isagu dhibaato ama qalqal uusan wadin, muxuu arrintaas u ogolaan waaye oo uu degmada kaga bixi waaye?
Si dabacsan qofka markii laga xanaajiyo ama wuxuu laga raadiyo ama si xun loo qodo, xamaasad waxa la yidhahda ayaa qabanaysa. Waxaan waxa weeye xamaasadan iyo carada asaga abuuray xildhibaanka. Dad mas-uuliyiina oo ii sheegay, anigu Gaalkacayaan ku maqlaa ilaashihiisii iyo muddo badan uu joogayba, kabacdi baa nimid xaaladoo kacsan. Waxay ii sheegeen xildhibaanku isagoo aqbalay inuu baxo hawshiisana dhamaystay in uu arrin Labagare awgeed uu yidhi waxa la yidhahdo waxaan samaynayaa jeega qabad baan kugu samaynayaa darteed xildhibaanku uu u yidhi maba socday, waan sii joogayaa. Marka waxaa la odhan karaa arrintan awal iyo aakhirba mid asaga ku eg oo ka timid weeye, oo la doonayena in qofka haddii laga xanaajiyo wax badan la sameeyo. Deegaanka xildhibaanka hordhashay waana ka mid, waa imaan kari, waana noqon kari, waana dowladda xildhibaanadeeda buuxo deegaamada kulli ama deegaanka hordhashay ay u dhalaanay. Ahlusunna Waljamaaca dowladda heshiis bay la gashay, xukuumadda jeneraal imaanayey, prime ministerka imaan kara, xukuumadda hadda Puntland buu maraya prime ministerka iyo hadda Puntland waa ka maraya, la socotaan meel walba haddii Alla ku imayo kamida inta dadka dowladda taageersan iyo maamulaadka bay dowladda mari kartaa. Marka waxaa la odhan karaa waxa kalifa inay xabadu ka dhacdo amase laysku adeegsado hooyayaal magaalada gudaheeda, waxa sababay waxa weeye sideeda rasmiga waa shaksigan Ahlusunna Waljamaaca u sheeganaya saddex golo inuu yahay. Waxaana ballan qaadaynaa maxkamad in lasoo taago. Haddaan nahay maamulka guud, waxaan ballan qaadaynaa maxkamad in lasoo taago, markaana kiiska uu leeyahay lagu qaado.
Sheekh Ibraahim Labagare idinka ayaa marka hore xilka u dhiibay, hadda maxaa keenay in kalsooni darro intaa la-eg aad u qaadaan?
Waxaa keenay qofka macnaha Labagare nin dadka qurbaha ka yimid buu badanaa deegaanka lama aqoonin muddo badan intii ah. Qofkana waxa uu qabtaa lagu qiimeeya. Hadda ka horna nin yimid muusan ahayn, markuu mana uusan aqoon deegaamadaba. Kabacdi markuu yimidna waxaa loo arkay nin dhib abuura inuu yahay. Meel walba uu tago dadkaan soo xirayaa, xaggaan qabanayaa, mas-uul Ahlusunna Waljamaaca soo xirayaa, madaxweynaan ahay, 6,000 oo ciidanaan haystaa, Al-Shabaab baan haddii Alla kusoo ogol yahay. Wax ma garanaysaa khiyaali ah oo khiyaali oo haddee aad moodo inaad cid ku sheekayn kartaa la arag si caqli wuxuu la soo galay deegaankii khariban. Ahlusunna Waljamaacada guudna go'aan bay ka qaadatay. Kuwa gobolada dhexena waxaan usoo jeedinaynaa baaq in wax la Ahlu Sunna in la dejiyo sideedii hore, Ahlu Sunna iyo nabadgelyadeedii iyo amnigeedii lagu xeliyo, xaaladeedii nabadgelyo. Way ogeed xilligii annagu aan hogaanka hayay ama Ahlu Sunna kalayeen, nabadgelyadeedu 100% bay ahayd. Xilligan dadka diyaas baraha u yimid oo dibadda uga soo qaatay xilalka inay ka qaadaan, macnaha inay xil ka helaan haddii Alla ku idmaayo wadan burbursanaa intaasoo sano dagaal iyo dhibaato iyo ku jira, xal la rabay in haddii Alla laga sameeyo. Dadka u yimid buu ka mid yahay ashkaas badan baana timaado oo dhibka u badan ku haya. Marka baaq baan usoo jeedinaynaa cid walba oo wax garanaysa shaksigaas mabarada uu leeyahay in lagu qabto, maxkamadna la soo taago, kiiska uu qaatay yaan looga badan loogana yarayn, kiiska uu ku leeyahayna laga siiyo.
Dhinaca kale, haddii aana su-aal kaa weydiiyo, dagaalkii ka dhacay degmada Cabudwaaq, marka laga soo tago ciidamada Labagara uu watay oo aad sheegtay iyo ciidamada xildhibaanka kasikow, waxaa la sheegaya in dagaalka ay ka qayb qaateen maamul goboleedyo sheegtay inay ka dhisayiin gobolada dhexe, gaar ahaana maamulka Somali Central State. Adiga ka guddoomiye ahaan, maamulka Somali Central State maxaad ka aaminsan tahay?
Maamulka Central State arrintan dhicitaankeeda iyo dagaaladeeda iyo maamulo kale midna oo anigu lug ku lahaa ma ogeyn. Waxaa sida tooskaa lugta ugu lahaa oo arrintan ka dambeeya waa cidaan idiin sheegnay. Annagu maamulo kaloo hadda haddii Alla ku idnahayo kala qayb qaatay amase la galay wax qarsoodiya annagu ma ogin, laakiin wax aan ka warqabno oo cad ama ismuujiyey amase yidhi annagaa haddii Alla ku idnahayo kala qayb qaadanay ma ogin.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii guud ee Ahlu Sunna, maamuladaas iyagu waxay sheegtaan inay ka dhiseen deegaano aad idinka ka arrimisaan sida gobolka Galgaduud oo kale. Adiga shakhsi ahaan, maamulka Somali Central oo sheegtay inuu ka dhisan yahay Cabudwaaq, maxaad ka aaminsan tahay?
Aniga Central baa ka dhisan maanan ku dhihin Cabudwaaq. Central iyo maamul kale iyo maamulo kale oo ka ziyaada min Cabudwaaq Ahlu Sunna Waljamaaca ka dhisan. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan ahayn oo Cabudwaaq ka dhisan ma jiro. Guddoomiye guud oo anigu guud baa laga doortay, ama gada ha ahaato ama Mudug ama meel kasta ha ahaato, meel walba oo Ahlu Sunna joogto ayadaa amnigeeda mas-uuliyadooda kontaroosha.